Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaanu ku eegi doonaa casharka gebi ahaanba ka gedisan casharadii hore, oo ah inaynu muuqaalkeena maanta ku baran doono buug aan idiin sido oo idiin fududeynayo dabcan dadka u baahan Windows 10-ka inay isticmaalaan, ama yacni dadka Windows 10-ka u baahan inay isticmaalaan. Dabcan Windows 10 kusaan ogsoonahay, waxaad moodaa inuu ka yara duwan yahay yani habka loo isticmaalayo Windows 7-ka iyo Windows 8-kaba. Dan muuqaalkanan maanta waxaanu ku eegi doonaa in amaan jeclaystin inaan idiin soo gudbiyo buug aada iyo aad kaaga caawin doona dadka yani u baahan inay Windows 10-ka isticmaalaan, yacni u fududeyn kara. Islamarkaana buugga kani maaha buug qoraal ah ama sida dad badan buugaagta u yaqaaniin, ama yani sida buugaagta inta u badan loo yaqaano oo ah in yani wax ku qorayin, balse laakiin buuggan waa buug in badan yacni qaas qaab image ah idin tusi doona yacni meelo badan oo computerka ka kooban yahay, sida yacni weliba meelaha aadka essentialka u ah ee ay tahay inuu qofku mastiga ay tahay inuu garanayo. Buuggeena saad ujeedaanba waxaa ku qoran Windows 10, yani xagga desktopka inoo yaalaa. Haddii aad downloadkiisa u baahataan, xagga hoose descriptionka ayaan idin dhigay linkiga aad ka download garayn lahaydeen. Haddii aynu buugga furno, saa ujeedaan buugga marka horeba interfacekiisa yani wuu ku furmayo waa nooca kan. Waxaad aragtay inuu dhuwan yahay imika screenkaygu. Dabcan waa yani readerkan aan isticmaalayo, PDF readerkan aan isticmaalayo ayaa noocan ka dhigaya. Haddii PDF readerkan ka wanaagsan aad isticmaalaysana, waxaa laga yaabaa inuu si fiican buugga ku tuso. Buugga wuxuu qoran yahay sida PowerPoint oo kale. Dabcan dadka PowerPointiga yaqaano kale way garanayaan ayuu qoran yahay. Waxaad aragtaan inuu slide slide u jarayo. Halkan waxaa qoran Computer Training Windows 10. Halkan waxaad ku aragtaa inuu Windows 10 inoogu soo sawiray. Dabcan halkan yani waxoogaa content ama waxyaalaha buugga dhexdiisa aad ka heli doontay ayaa kaaga muuqda. Haddii aad hoos u dhaafto kuwan, dabcan inaad akhrida waa muhiim, maxaa yeelay buugga waxaad ka faa'iideyso ayaa halkan ku jiraya. Marka anigu waan idin dhaafaya. Dabcan buugga si overview ah aan doonaya inaan u dulmaro oo idin tuso. Halkan wuxuu kugu tusayaa yani Windowska loo yaqaano Windows 10 Home iyo waxyaalaha ka kooban yahay, sida yacni Windowska iyo Windows 10 oo mobile ah ama mobile loo yaqaano Windows 10, waxaan leeyahay, sorry, Windows Phone mobile loo yaqaano ay Microsoft soo saarto. Gebi ahaan halkan option start menugii, Cortana ama yacni meelaha sensitive-kaabu inta ugu badan kutusaya. Hadda halkan start menugii baad aragtaan waxa uu ka bedbedelayo, si graphic ah ayuu in badan ku tusaya. Dabcan anigu ma doonaya inaan ku dheeraado. Halkan waxaad aragtaan yani usernamekii iyo passwordkii, meelaha credentialka la gelinayay ayuu ku tusaya. Si uu ku tilmaamaya, saad ujeedaan, fallaadho ayuu idin tustusaya. Dabcan buugga qofka u baahan hadduu sii dhex galo wax badan ayuu ka faa'iidaya. Buugga dabcan anigu inaan idinla wadaago ayaan uu doonayay, so waxaan doonaya inaan option option si guud aan ugu dulmaro, laakiin ma doonaya inaan buugga sii dhex galgalo waqtiga awgii. Marka imika waxaad aragtaan isagoo telefoon ah. Dabcan hadda waxaad aragtaan anigu kan readerkan aan isticmaalayo inuu yareynayo, balse laakiin haddaad kan ka fiican haysto, kan markaad keliyaata isagoo weyn aragto, waxaan ku hoos qoran toos ayaad adigu akhriyaysaa. Detailkan hadda aan highlight ka saarayo iyo detailkan ka hooseeya isla picturekaba, yani marka aad ayuu ku anfacaya qofkii ka faa'iideysanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkeeni maantuna intan ayuu ku ekaa. Intaynu muuqaalka kan ku xiga kulmi doono, waxaa idin rajaynaya khayr aad u badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.